لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkan noolaynta Islaamka. Barnaamijyadii hore waxaan kaga soo hadalnay in qofka ku soo biira Jamaacada Axmadiya uu beyco ama axdi la galo khaliifka hoggaanka jamaacada markaa haya. Axdigaas oo 10 shardi ah, dhammaantoodna ku salaysan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaynan sii wadin shuruudaha beecada, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inagula dardaarmay in aynu beeco ka qaadano ama axdi la galno Mahdiga calayhi salaam. Waxaanuu ina amray in aynu dhib kasta u maro oo gaadhno oo ku biirno jamaacadiisa. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: faidaa ra'aytumuuhu fabaayicuuhu walow xabwan cala thalaj fainahu khaliifatu llaahi almahdiyi. Waxaa xadiiskan soo saaray Ibn Maaja. Macnaha xadiisku, sida hadda aan idiin sheegay, waxa weeye haddii aad aragtaan ama la kulantaan Mahdiga, beeco ama axdi la gala. Xitaa haddii aad ku gurguuranaysaan baraf guudkii, waa dhib kasta u mara oo gaadha oo beeco la gala. Sababtu waxa weeye fa innahu khaliifatullaahi almahdiyi, waa khaliif alle oo mahdi ah. Khaliif allena hore ayaynu uga soo hadalnay oo waxa weeye waa nebi, waxa weeye waa nebi khaadim u ah oo u adeegaya rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mahdigu darajada ama maqaamka mahdinimada waxa uu ku gaaray waa barakada rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan barnaamijkan sii wadaynaa faahfaahinta shuruudaha beecada. Waxaan ka soo hadalnay shardiga labaad. Shardiga labaad ee beecadu waxa uu ahaa ka ku soo biiro Jamaacadda Axmadiya inuu ka fogaado beenta, sinada, indhaha oo aad ku eegto wixii lagaa xarimay, akhlaaq xumo oo dhan, cadownimo, Dulmi, khiyaamo, fasaad iyo fallaaganimo. Waa in aanu u ogolaan in naftu ka xoog badato, si kasta oo waxa jiidanaya ama kalifaya ay u xoog badan yihiin. Macnihi waxa weeye inaan marna naftu aanay kaa xoog badan. Shardigan labaad 9 dembi ayaa lagu sheegay ama laynoogu sheegay oo ay tahay qof kasta oo sheegta inuu ka mid yahay Jamaacadda Axmadiya inuu ka fogaado. Waxa aan sii wadayna marka qodobada shardiga labaad inta ka hadhay. Shardigan ama axdiga labaad waxaa ka mid ah inuu ka fogaado inuu cid kale dulmiyo, inuu dulmiga ka fogaado. Waxaa Jaabir radiallahu canhu uu wariyey, uu ka wariyey rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi xadiis macnihiisu yahay: iska ilaaliya dulmiga, waayo dulmigu waxa uu u muuqan madow, waxa uu u muuqan madow maalinta qiyaamaha. Iska ilaaliya hunguri badnaan, bakhaylnimo iyo xasadka, waayo hunguri badnaan, bakhaylnimo iyo wax isu quudhis la'aan ayaa rogay quruumihii idinka horeeyey. Waxay ku xambaartay inay dhiig daadshaan oo aanay xurmayn wixii ay ahayd inay xurmeeyaan. Waxaa xadiiskan soo saaray Musnad Axmed. Waxaa xadiis kale uu Cabdulaahi bin Mascuud wariyey inuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam weydiiyey: waa maxay dulmiga ugu weyni? Wuxuu ugu jawaabay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam: dulmiga ugu weyni waa inaad walaalkaa dhulkiisa in dhudhun ah ka meelaysatid, macnihi waxa weeye aad ka qaadid. Maalinta qiyaamaha xitaa quruuruxa yaryar ee ka mid ah dhulkaa uu ka qaaday walaalkii wuxuu noqon silsilad loo suro qoorta. Qofna ma oga inta baaca dhulku la eg yahay, Allaha abuuray mooyaane. Xadiiskana waxaa soo saaray Musnad Axmed. Marka qofka Jamaacada Axmediya soo gelaya ama soo galaa waa in uu dulmi oo dhan ka fogaado, inuu cid kale dulmiyo. Shardiga ama axdiga labaad waxaa ka mid ah qofka Jamaacada Axmediya soo gelaya inuu ka fogaado khiyaamo oo dhan, nooc kastay u tahay. Waxaa Alle Qur-aanka ku yiri subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan afiima. Waxaa weeye suuradda Annisaa, aayadda 108aad. Aayadda macnaheedu waxa weeye: hana u doodin kuwa khiyaamayn naftooda, Alle ma jecla khaa'in dembiile ah. Abu Hureyra radiallahu canhu wuxuu ka wariyey rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi xadiis macnihiisu yahay: haddii qof wax kuu dhiibto inaad u hayso, u soo celi. Waa marka uu ku weydiisto wixii uu kuu dhiibtay inaad markiiba u soo celiso.
Cidna ha khiyaamayn, xitaa ka ku khiyaameeya. Xadiiskan waxaa soo saaray Sunan Abu Daa'uud. Aayadaha kale ee Alla ina faray in aynu ka fogaano khiyaamada waxaa ka mid ah aayadahan soo socda aan idiin akhriyi doono, oo Alla inooga digay khiyaamo nooc kasta oo ay u tahay. Waxaana ka mid ah aayaddan uu Alla yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Waxaa weeye suuradda Albaqara, aayadda 189. Macnaha aayaddan waxa weeye: hana ku kala cunina xoolihiina baatil, yacni been, hana u siinina laaluush ahaan xukuumadda ama kuwa xukunka idin haya, si aad u cuntaan in ka mid ah xoolaha dad kale. Yacni si aad si dulmi ah aada xoolaha qof kale leeyahay aada u meeleysatid adigoo adeegsanaya kuwa xukunka idin haya. Waxaa kaloo Allay Qur-aanka ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim,
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Waxaa weeye suuradda Anisaa, aayadda 59aad. Macnaheeduna yahay: wuxuu Alle idin amray inaad u dhiibtaan ammaanada kuwa ehelkeeda ah. Ammaanadu waxa weeye waa xukunka, mas-uuliyadda xukunka weeye. Macnuhu waxa weeye, marka aad qof dooranaysaan idin xukumaa, u dhiiba kuwa ehelka u ah ee mas-uuliyadda qaadi karaaya. Waxaa kale Alla Qur-aanka ku yiri subxaanahu wa tacaala: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Macnaheedu yahay Alle ma jecla khaa'imiinta. Waxaa weeye suuradda Al-Anfaal, aayadda 59aad. Waxaa kale oo Alle Qur-aanka ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Macnaheeduna yahay: waafiya miisaanka markaad miistaan, kuna miisaama miisaan toosan. Waxaa weeye suuradda Banu Israa'iil, aayadda 36aad. Waxaa kale Alla Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, walaa tabkhasu annaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Macnaheedu, macnaha aayaddan oo ah: ha ka baksina, nuqsaaminina dadka alaabtooda marka aad wax kala iibsanaysaan, hana soconina dhulka idinkoo fasaadin. Waxaa weeye suuradda Ashucaraa, aayadda 184aad. Waxaa kaloo Alle Qur-aanka ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, walaa tatabadalu alkhabiisa bidayib. Macnaheedu yahay: ha ku bedelan shay xun mid wanaagsan. Yani shay aad og tahay inuu xun yahay, qof kale ha kaga bedelan shay wanaagsan. Waa in wixii uu ceeb leeyahay shaygaagu ama shayga aad rabtay muxuu ahaa inaad kaga bedelataa, waa inaad u sheegtaa qofka, aad tidhahdaa waxaa iyo waxaa ayaa ka xun ama ma garanaysaa halkaasuu ka jaban yahay. Marka qofka hadduu doonayana ha kaaga bedesho, haddii kalena ha diido, laakiin waa inaad u sheegtaa wixii ceeb shayga aad rabto inaad kaga bedelato shaygiisa uu leeyahay. Macnaha guud ee aayadahan nimanka idiin akhriyey waxa weeye oo Alle ina faray: ha iskhiyaameynina, hana ku laaluushina kuwa xukunka idiin haya si ay idinku gacan siiyaan inaad xaqdarro ku meelaysataan hanti qof kale leeyahay. Waxaa Alle ina amray inaynu ammaanada u xil saarno kuwa ehelka u ah, yacni mas-uuliyadda xukunka markaad qof dooranayso waa inaad u dhiibtaa mid xilkaa qaadi karaya. Waxaa kaloo Alle inoo sheegay in Alle aanu jeclayn khaa'imiinta, kuwa wax khiyaameeya. Waxaa kaloo Alle ina faray markaad miistaan u miisa si waafi ah, miisaankana si toosan oo xaq ah u miisaama. Waa inaanad u socon ujeeddo xun, sida inaad wax xaddo ama dhacdo ama qof kale jeebkiisa wax kala baxdo ama hanti cid kale leedahay aad si xaqdarro ah ku meelaysatid. Waxaa kaloo Alla ina amray oo yidhi waa in aanad qof siin shay aad og tahay inuu ceeb leeyahay ama aad kaga bedelato shay kale oo wanaagsan. Yacni intaad qof shay xun siiso inaad kaga bedelato shay wanaagsan, waayo waa khiyaamo, waana xaqdarro, waana sharci darro. Aayadahan oo dhan waxaa Alle weynaya si buuxda inoogu sheegay nooc kasta oo ay khiyaamo iyo daacad darro u tahay ama qofku uu ku dhici karo. Ma odhan oo qudha waxa xadina, si maangaabku aanu u moodin in tuugada oo quri ay xaaraan tahay ama in tuugada keliya la inaga reebay, oo markaa khiyaamooyinka kale ay bannaan yihiin. Haddii qofku aanu daacad noqon, aamin ah mar walba, duruuf kasta oo ku timaada, lama odhan karo waa qof daacad ah, xitaa haddii uu marmarka qaarkood muujiyo daacadnimo. Waxaa laga rabaa qofka ama uu Alle ka rabaa inuu mar walba daacad u ahaado. Marka waad arkaysaa in Jamaacadda Axmadiya ay ku salaysan tahay kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a shardiga labaad inuu qofku ka fogaado fallaagnimo. Mahdigu calayhi salaam isagoo u nasteexaynaya oo la talinaya kuwa ku soo biiray jamaacadiisa oo ay dhibaateeyeen kuwii la dhashay, waxa uu yidhi: ha la dagaalamina, hana dhibaataynina kuwa idin dhibaatayn marka aad jamaacada Alla aasaasay ka mid noqotaan. Alle u barya Iyadoo aan cid kale aanay Alle mooye aanay idin arkayn, in Alle indhaha u furo oo faham iyo garasho siiyo sida uu idinka idiin siiyey. Alle ka cabsigaaga iyo akhlaaq wanaaggaaga ha ka noqdaan markhaati inaad dariiqa aad dooratay uu yahay jidkii toosnaa. Dhegaysta, Mahdigu calayhi salaam wuxuu la hadlayaa qolooyinkan kusoo biiray jamaacadiisa. Waxaa la ii idmay in aan mar walba idin xasuusiyo inaad ka fogaataan dagaalada iyo rabshadda. Samri yeesha xitaa haddii la idin aflagaadeeyo. Xumaanta la idinku falo wanaag kaga jawaaba. Haddii aad la kulanto ama aada la kulantaan rabshad, markiiba ka dheeraada ama hadal wanaagsan ku dhaafa. Ma jecli marka aan maqlo mid ka mid ah jamaacadayda ayaa muran ku dhex jiray. Alle weynaaye ma jecla in jamaacada uu rabo in ay bani aadamka oo dhan u noqoto tusaale wanaagsan inay ku dhaqmaan wax aan sama ahayn iyo taqwo. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo in Alla yidhi, ka yidhaahda waxaan ka mid ahay jamaacada ee aan samir la iman ama samrin kama mid aha jamaacada. Waxaa ugu badan ee idin damqi karaa, waxaa ugu badan ee idin damqi karaa marka aad maqashaan qof aniga i aflagaadeynaya, waa Mahdiga calayhi salaam, oo xumaan been ah iga sheegaya. Taa Alle u daaya oo xukunkeeda Alle u dhaafa. Idinku ma qaadi kartaan amarkayga, Alle u daaya oo samra marka aad la kulantaan cid aniga wax iga sheegaysa ama i aflagaadeynaysa. Wuxuu ku qoray Mahdigu qoraalkan Malfuudaad juuska afaraad, beejka 145. Haddii Alla ka dhigo, barnaamijyada dambe ayaynu mowduucan faahfaahinta shuruudaha beecada aynu sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان.